Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Qabanqaabayaashii xafladda oo ay ugu horeeyaan Xuseen iyo Mulki, saaxiibkii Cali Shaamey iyo dhalinyarada kale, runtii anugu aan kulli magacyadooda aanan korka ka haynin, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhahdo Cali Shaamey halkan ka fadhiya, saaxiibkee weeye. Waxaa kaloo uu yahay xoghayaha xisbiga Horusocod Qaran. Ma maqasheen National Progressive Party? Waa xisbiga iyaga weeye. Soomaaliya xisbiyay aadeysaa. Marka barta qofkii raba inuu member noqdana halkaasu fadhiya. Intiina timid waa idinkaga mahadnaqayaa inaad igu soo sharaftaan iyo timaadaan. Dadka madaxda markay xukunka ka degaan looma badna dadku inay u yimaadaan, laakiin waa mahadnaqayaa runtii imaatinkiina, aad baa u mahadsantihiin. Waa markii afraad aan imaado meesha la yiraahdo Minneapolis intii aan ku biiray dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto dowladda federaalka. Waana waajib baa umalanaya qof kasta oo Soomaaliyahoo ama nin madaxo ama yimaada ama shaksi yimaadaahi North America inuusan Minneapolis imaanin. Waxaa la yidhi dad Soomaalida waxay tiraahdaa, "Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirin." Marka waxaan tegey North America, Minneapolisna ma tegin. Waxay ila tahay micno badan ma subinayso. Imaatinkayga halkan marka has nothing to do with siyaasad iyo sideedan. Anigu dadka waa u sheegaa, siyaasadda qofna waa uu ku talagalaa, qofna wuu ku kufaa. Ya marka anigu ase runtii shaksiyan anigu waxaan ahay academic, jaamacad baan macallin ka ahaa. Siyaasaddan waa isaga turunturooday somehow. Marka I don't enjoy, ma enjoy gareeyo runtii. Waxaa jeceshaa la enjoy gareeyaa, soo maaha? Laakiin markay timaado academic circleska iyo waxyaabaha noocaan haddoo kale ah, this is my passion, waa jeclahay maarata, waxaan aada u jeclahay wey. Marka waxaan u imid keliya halkan waqtiga isaga waxa weeye book signing ceremonygan inaan dadka la qaybsado buugga. Buugga marka khudbado meelo badan ka jeediya baa jiro, oo marka haddii warkaygu uu isku mid noqdo raalli ka ahaada, waan kugu celcelinahay. Buugga mainly waxaan u qoraa waxaa weeye waxaa la yidhaahdo Ingiriiska lagu yihahdo posterity, dadka soo socda. Sababta waxaa weye dadka hadda joogaahi oo aniga contemporarieskayga ahi ama jiilashaa naga dambeeyo yaryari, wax badan baad kala socotaan Soomaaliya. Cabdiwelina firad baa ka haysataan, good or bad. Marka wax badan uma sheegi kartid dadka kula jooga. Qaarkoodna saaxiibaday hadda meeshaan ku xusan buugga oo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo dad badanoo Jawaari iyo dad badanoo buug ku arki doontaan, de iyagu eventskii bay joogeenba, dadka aanu hawsha wada haynay ahaay. Marka wax badan uma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inaan isku qabano, yidhahdo, "War maya, maalinta hadalkaas saas ma ahayne, saas waa," inay yidhahdaan waa dhici karta. Laakiin de wax badan iyagu u sheegi mayo. Waxa weeye buugga waxaan ugu talagalay dadka generationska soo socda ahi inay wuxun ka fahmaan. Marka buuggu waxay badan ba isugu jiraa taarikh yar anigu aan leeyahay iyo shaqadii aan qabanay iyo brief history of Somalia. Marka in dadku wuxun ka ogaadaan waktigaa wixii dhacayay Soomaaliya say u dhacayeen, dadku inay ogaadaan. Gabadhayda, my daughter Faadumo, baa waxay igu tiri maalin dhaweyd, "Aabe, she read the book," buga akhriday. Marka waxay tiri, "I learn about you through this book. Orukmaba ku aqoon ba, I didn't know you."
Meelaa ka timid waxaad ahayd iyo toona. Waa run, inta la fariisano uma sharxo, ma iraahdo anu ciid baan ku dhashay, ciidna ma taqaan meelaan ka imid waxaan ahaa. Marka inay akhrisato, Soomaaliya wax badan ka ogaato, goboladeeda, rijimadeeda, dadka Soomaaliya. Marka waa run, dadkan halkaan ku dhalay in marka inay akhristaan oo taariikhdooda waxun ka ogaadaan aad bay u fiican tahay. Marka mainly buuggu idinkana wuu idin anfici doonaa, wuxuu idinka anfici doonaa inaad ogaataan miiska gadaashiisa wixii ka dhacayay. Waxa kore waad aragtaan, ya xisaabtankii jiray, dadkiis hayey, waxa la isku hayey, waxaasoo dhan baad ka ogaan doontaa. Laakiin mainly waxa weeye for posterity, dadka inay future generations. Wuxuu ku saabsan yahay mainly intii aan joogay federaalka, Puntland kuma jirto. Insha Allahu, I'm currently writing, hadda waxaan wadaa buuggii Puntland. Marka next year September, around September, isna wuu soo bixi doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana oo waqtigu ii saamaxana waa idin keeni doonaa haddii Ilahay. Waxaan rabaa marka, waxaa jirta propagando, mathalan buug hadda aan ka maqlayo. Buug haddaad soo saarto, dadku innaga waxaan u badan inaana waxba akrin. Marka waxaa la odhanayaa buugga waxaasaa ku jira, hal eray, ereygiiba lala boodayaa. Waxaa leeyahay buuggu ree hebel iyo gobol hebel buu wax ka sheegaya. Wax jirana maaha. Marka waxaa fiican, waan arkay dad hadlaya oo leh dad baa wax laga sheegay, hebel wax laga sheegay. Waxa weye marka waxa fiicnaan lahaa buugga dadku inay akhriyaan. Markay akhriyaanna, haddii wax khalad oo ay ku jiraan, facts meesha ku jira ay si kale u arkaanna, de waa ii sheegi karaan. Anu waa khaldami karaa, bini aadan baan ahay. Saa marka wax u arkayena waa dhici kartaa inay sidii saxdaa aysan ahayn. Marka de anu dhaqan uma lihiba sideedaba in aan dad wax ka sheego, oo dee ceeb weeye, ma garata wax yani dadku dadkaygii waa xukumayay Soomaalida ah. Marka I love my country and love my people. Marka ma dhacayso inaan wax khaldan idhaahdo. Marka saan sheegay, eventska buugga ku jira oo tahay sequence events buu ka hadlaya, waxyaaba dhacay buu ka hadlaya. Waxaa dhacaya marka dadku hadday u arkaan si ka duwan sida anigu aan u qoray, waa jeclaan lahaa dadku inay book review sameeyaan oo akhriyaan oo critique gareeyaan buugga iyo waxa ku qoran, qaabku u qoran yahay, facts ku qoran, suu u qoran yahay, intaba waa soo dhaweynaya runtii. So macnaha haddii mathalan futureka another edition aan raba inaan suubiyo, inaan ogaado wixii khaldamay iyo wixii saxda ahaa oo dadku ay ii sheegayeen. Writing a book, horta book in la qoraahi wax sahlan ma isna haddaan ogaadaan isna. Anu markaan academic jaamacadda joogay, jaamacadda waxaa la qoraa waxa la yihahda peer review journals articles, okay? And so I have plenty of publications markay timaado writing articles, laakiin inaad book qorto oo Soomaaliya ka qorto ood u fariisato waa wax aada u dhib badan. Waxay u baahan tahay patience tiro badan. Waa inaad 10 saac fadhidaa buug oo saartaa. Waxaa dhacaysa 10 saacadoo fadhiya inaad hal page qorin. Waxaa dhici karta adoo 2 saac fadhiya inaad 10 page qorto. Laakiin waxaan ka hadlaya marka I really admire, waa jeclahay, waana dadka bugaagta badan qora oo wakti badan geliya. Sababtoo waxaan ogahay dhibta buug la qoraahay aysan sahlanayn. Waxaan ka bartay buugga mathalan waxaa weeye, hadda intaan Puntland joogay, I had daily diary. Waxaan haystay daily diary oo ah maalin wixii dhacay inaan qoro. Laakiin markii aan federaalka joogay ma lahayn daily diary. So wax walbaaba hadda markaan kan qorayay waa inaan xusuus aad ku qortaa. Marka taa experience-ka waxa i siisay intaan Puntland joogay inaan shantan sano maalin walba wixii dhacayay inaan qorto, marka aan note gareeyo. Buugga marka waxaa la rabaa, anigu waxaan ka eegaya laba waxyaabood buuggaasi inuu ka tarjumo. Midda koowaad waxa weeye in aad runta sheegto, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato. In maadaama waxaan uu for posterity yahay, inaad Ilaahay intuu kugu ogyahay runta inaad ka sheegto, inaadan qofna ku jorfalin, been ka sheegin, ya Haddaan buuggan qorayo on been sheego oo waxaan jirin matalan qof ka sheego, dee qofka mar kasta akrido dan baa kaga koreeya, sooma anna waa dhimanaya tomorrow. Marka in wixii sax ahaa aad sheegto, sayiina u sheegto, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye buug inuu message sido. What's the message in the book? Book muxuu gudbinayaa? Waa inaad message leedahay aad gudbinayso. Labadaas anigu waxaan ka eegayey object, labadaas maaragtay requirement ayaa ii ahaa aniga muhiim ii ahaa. Buugta marka waa ku celcelinayaa. Hadda aniga waxaan isku dayaa buug kastoo Soomaaliya loo qoro inaan akriyo, no matter qofka qora. Sababtoo ah waxaan ogahay buug aad akrido oo aadan wuxun ka baranin ma jirto. Hadda waxaan I just finish intaan ka imid Puntland saddex buug oo aada u wanaagsan. Book waa book la yidhahdo Somalia the Untold Story 1941 to 1969. Waxaa qoray la yidhahda Maxamed Ciise Trunji. It's an amazing book. It's a 500 page book. Kana waa mid yaroo 160 wey, 500 oo page wey. Laakiin 90 critical periodka Soomaaliya weeye, 41-dii ilaa 69-ka caamka ka hor. Wuxuuna ka hadlayaa wax aada muhiim ah, taariikho badan anu aanan aqoonin. Anigu fiir, book wuxuu ku wanaagsan yahay 1941 anigu ma joogin mana dhalan, laakiin wixii dhacayey taariikhahaas dhacayay ayuu ka hadlayaa buuggu. Wax badan baanad ka ogaanaysaa, ka baranaysaa. Waxaan kaloo akhriyay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah naxariista, buuggiisii uu aada ugu mahadsan yahay runtii in uu ka tegey memoirkiisa la yiraahdo My Role in the Foundation of the Somali State, a Political Memoir. Buugga waxaa transcript gareeyey oo qoray in la yihahdo Cabdisalaan Salwo, laakiin waa biographigii iyo taariikhdii Cabdirasaaq iyo waqtigiisii iyo wuxuu Soomaaliya ka ogaa. Very interesting book. I recommend you to buy it and read it. Ilmihiina xataa, markay Cabdisaaq Xaaji Xuseen aad garanaysaan, I mean, one of the biggest heavyweights in Somali politics buu ahaa. Marka inay ilmuhu ogaadaan waxyaaba uu ka hadlayay, taariikhda SYL, dowladnimada, waxaasoo dhan, marka inaad dadka ay iibsadaan waa ficnaan lahayd. Buugga kale waxa weeye buugga qoray Cabdi Samatar oo la yidhaahdo Africa's First Democrats, oo ka hadlayay Cabdisaaq Xaaji Xuseen Aadan Cadde, laba shakhsi oo Soomaaliya unique personalities ahaa, taariikhdoodii iyo shakhsiyaadka ay ahaayeen. Buugga Turunji mathalan waxaan ka bartay wax badan oo ku saabsan mathalan Aadan Cadde gaar ahaan, oo aada uga hadlaya taariikhdiisii, su usoo koray iyo reerkiisii iyo waa marka waxaa kuu muuqanaysa qof markaad backgroundkiisa akhriday iyo taariikhdiisa iyo xataa su usoo koray, waxaa kuu muuqanaysa waxa weeye perspectiveka qofkan waxa form gareeyey, waxa shape gareeyey. Sababta waxa weeye qofku qaabku u koro iyo su usoo koro iyo meeshu kusoo koraahay waxay qayb ka qaadataa qofku uu noqdo mustaqbalkiisa iyo nooca uu yahay. Marka buugtan wax badan baan ka barata, wax badan baad ogaanaysaa, ka ogaanaysaa. Marka you can disagree with some of the assertions, waxyaabaha qaarkooda ku qoran you can disagree, laakiin fact waxa weeye waxyaaba badan adoo aad ku makarin baan jira. 1960 to 1964 to 1967, waqtigu Cabdirasaaq ahaa prime minister, wixii dhacayay miyaa anu kala murmi karaa? No. So I have to accept, waa inaan ogaadaa wixii say ahaayeen waqtiga isaga. Example, book waxaa jira aada loo criticaaray. I read a book uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib, waxaa leedahay The Cost of Dictatorship, the Somali Experience. Inaad aragtay baan umaynaya. Okay, waxaa lagu sameeyey aad waa loo criticaareeyey maadaama uu ahaa wasiir Maxamed Siyaad Barre, kabacdina uu muddo la joogay. Marka inuu buug ka qoro dowladdii, The Cost of Dictatorship, the Somali Experience, dadku marka waxay leeyihin wasiir buuba ka ahaa dowladdii Maxamed Siyaade, muxuu uga sheegaya? Of course adiga taa laguma dirsan. Waxa uu kuu sheegay wixii dhacayey. Jaamac Maxamed Qaalib muddu waddanka joogay, madax buu ahaa, wasiir buu ahaa, taliya ciidan booliis buu ahaa, taariikh horuu og yahay oo dowladihii ka horreeyey ah. Marka inaad ogaato waxa uu ka hadlayo iyo eventska dhacayay see u dhacayeen, adiga dan baa kugu jirta. Ya buug Cabdullaahi Yuusuf uu qoray oo Halgan iyo Hagardaamo, oo isagana dee Allah naxariista, runtii taarikh fiican buu ka tegey, oo ah in uu at least wuxuu ogaa wax marka isu geysgeysata marka ya oo Jaamac akrido, Cabdisaaq akrido, Cabdullaahi akrido, Turunji akrido, Adiga waxun baa marka form garaysanaysaa, you will form an idea about dowladnimada Soomaaliya iyo see u dhacaysay iyo see u socotay. Laakiin waxaan u badan nahay inagu, waxaan aada ugu badan nahay in waxaan aada u badan nahay buugga intaana akrin inaan qofka akrino horta. Ya buugga intaana akrin, we read the person. Ya waa maqashay hadda nin culamaaba waxaa la yidhi meel qur-aan fiican ka akhriyey, aad buu marka dadka wacdiyey. Marka nin baa wuxuu yidhi, "War ninku aftahansanaa oo aqoon badanaa, tolow yuu ahaa?" buu yidhi. Marka haddii uu noqon waayo reerkii sax ahaa, wuxuu dhegeystana waxba kama jiraan. Ya marka intiinaan aniga akrin, buugga akriya insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Marka waxaa jira marka hadda missing, waxaa la yihahdaa vacuum. Waxaa jira Somali historyga meel bannaan baa jirta oon jeclaan lahaa inaan ogaano dadka wax ka ognay wax ka qoraan. Waa 21kii sano oo dowladda militariga ay jirtay. Buuggaa uu qoray Jaamac Qaalib la yihahdo maalin wax kaloo hadda laga qoray weyn. Why? Because waxaa weye nimankii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynuhu dalka 21 sano, Soomaalida waa ku kala duwan tahay fikirka Maxamed Siyaad Barre ay ka haystaan, dadba fikir gaar ay ka haystaan. Laakiin waxaa ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd inuu isagu buug qoro oo perspectivekiisa wuxuu sameynayey, bad or good, in dadku ogaadaan way ficnaan lahayd, suu isagu u fakerayey ama wuxuu arkayay. Lakin unfortunately ma hayno. Waana ficnaan lahayd nimankii la soo shaqeeyey oo golo sare kacaan ka mid ahaa iyo wixii noole inay Soomaaliya wixii markaa dhacdhacayay iyo dowladdoodii say ahayd inay wax ka qoraan, aad buu ficnaan lahayd. Laakiin hadda badanaaba ma jirto documenti tiro badan oo laga sameeyey taariikhdaas aan ka ahayn wixii ay qoreen ee bugaagta kale lagu qoray, oo Cabdirasaaq buuggiisoo kale uu ka hadlaya waxyaaba qaarkood. Laakiin way ficnaan lahayd inaanu ogaano. Now let's talk about the book. Marka buugga aan u imaado, buugga maxaa ku qoran? Buugga chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa growing up in Somalia, it's my story. Cabdiweli iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu ahaa. In badan baan sheeg sheeg ku celinayo. Cabdiweli wuxuu ku dhashay miyiga Gaalkacyood. Reere wuxuu ka yimid reer miyi ah. Anoo yar oo 4 sano jira ayaa laga soo kaxeeyey oo aabbahay aniga wiil la dhashay iga weyn buu wuxuu na geeyey Xamar. Oda adeerkayo Cabdiqaadir Cali Gaas leehda naloo geeyey. Dhowr jeer baan ka hadla, marka hadda ma rabo inaan repetitionka ku celceliyo. Xamar baan la qabsaday oo iska garanaysa dhalinyaraan, cun yar baa tahay, environmentkii Xamar iyo environmentkii baadiyihii Gaalkacyo kala duwan yihiin. Moos iyo cambe iyo biyo qabow iyo hawlaan iska galgalay. Markaan dhowr bilood joogay, I think, I'm not sure, waa yaraa, laakiin kolley markaad ilmuhuna markay yar yihiin they adapt the environment very quickly. Ya marka anigu isla markii environmentka iskala qabsaday, banooni inaan ku ciyaaro meesha, banooniga waan qabsaday. Banooni ma aqoon, bad waligay ma arag. Ya all that experience meeshay ku qoran tahay. Baddii horeysa markaan arko aniga waxay la ekayd meel ari tiro badan u joogo runtii, ka xumbooda ka aragto maarata. Ya you see that. Marka intaan xoogaa markaan joogay baa waxaa la yidhi, odaygii adeerkay wuxuu yidhi, labada wiil lama ima wada hayn kara, mid waa in la celiyaa. Obviously marka midka la celinaya waxaa waaye kan yar, kii weynaa laba inuu joogo moogta. Marka waxaa la yidhi waa lagu celinaya aniga. Adeerkay nin fiican buu ahaa, waa iisoo aratiray, dhar badan buu iisoo gaday. Wuxuu yidhi, "You're going back," maaragta, miyigii meeshii baad ku laabanaysa. Islaan eedo distant aunt ii ah baa laygu soo daray. Cusmaaniya waa garanayaan, inaad Nuuryaro Diiriyo Geele islaan la yidhaahdo oo isku family nahay buu yiri uge aabihiis adeerkay. Usare markaan marayno Baabuurku wuxuu damcay inuu qaato shidaal, ku leexday, ku leexdaa. Islaanta waxay tiri, "Gurigan ma garanaysaa?" Saana maya. Markaas waxay tiri, "Waxaa leh adeerka Cabdullahi Cali Gaas. Inta uu baabuurku basiinka qaadanayo ina keen soo salaane." Waa degnay oo u tagnay islaan eedaday ah oo adeer qabo, eedadayna ahoo ilma adeer isqabay ahaayeen ayaa na qaabishay. Waxaa joogta markaas islaan kaloo eedadayo miyi ka timid, ma guriga joogtaa. Islaantii miyi ka timid baa i garatay, ilaa xaggaas ku naqaanay. Islaantii waa ay igu dhegtay, way igu bururtay. Say igu dhegdhegaysay, igu dhegdhegaysay, igu dhegdhegaysay baa adeer yimid, isagoo dukaan buu lahaa, dukaanku soo xiray, gurigu yimid. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Ninkaana muxuu ahaa? Wiilkaan muxuu ahaa?" Markaas waxay tiri, abbay Xuudaa la oran jiray. Waxay tiri, "Waa ina Xuudi Cali Gaas." Haye, maxagee ka yimid? Saneeg buu la jirayoo haddana waxaan u wadaa miyigii. Miyiga u wadaa? Haa, okay. Marka islaan eedda Caasho Cali Gaas oo guriga joogtayna gacan bay igu dhegan tahay, islaantii i weydina gacanta kale igu dhegan tahay. Baabuurkiina wuxuu leeyahay vim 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 vim, lasoo buxuu leeyahay. Marka wixii markuu arkay odaygii saasuu ii fiirshay, wuxuu yidhi, "Naarooda isaga tag." Islaan taf ahayd waxay tiri, "Ka tegi meeyo." Marka ammaano loo soo dhiibay weeye, nin baa u geeyey, nin kaloo dhexda jooga inay u dhiibto ma rabto. Markaasuu wuxuu yidhi, waagaas telefon ma jira waxaa. Marka wuxuu yidhi, "Anaa taar u diraya Saneeg adeer Cabdiqaadir Cali Gaas, orodum isaga tag." Waa isaga tagtay. Marka sidii horta ku joogaa ilaa waagaas. Waxaa dhacday marka adeerkay, Allahu naxariisto, nin wuxuu ahaa aad cajaa'ib u ah, wuu i kaxeeyey, waana yarahay. Dukaankii baan tagnay galabka, dukaan waatan la furo 3 p.m., 4 p.m., dukaamada lagu laabto la furo. Waa fariisanay. Wuxuu yidhi, "Wax ma baranaysaa?" Xataa ana hadda waqtiga joognaa waxa baran, xataa su-aalahaas ciyaalka lama yeel, dialogue lama yeelano. Markaasaa idhi, "Haa." Markaas wuxuu igu yidhi, warning buu isiiyey, wuxuu yidhi, "Gurigan qofaan wax baranayn ma joogo siisaba ya, ama waxbaad baranaysaa ama waxaad ku laabanaysaa meesha yadaa de meesha anugu ma rabo maogta inaan wax barta wey." Marka that is my experience. And waxaa kaleda taariikhda the school, jaamacad, wasaaradda maaliyadda usoo shaqeeyey. Scholarship baan 86-dii waxaan ku imid Vanderbilt University, Nashville, Tennessee. Waxaan ka qaatay masterskaygii. Soomaaliyaan ku laabtay. Haddana 89-kii waan ka soo laabtay. Waxaan bilaabay my PhD program at George Mason University. Iyadaa marka aan ku dhameeyey. I get married to my beautiful wife. Kabacdina caruur iyo family. Taariikhda kale marka intiina waa wada joognay, inta sheegi mahay. Waxaan rabaa marka in wax yar ka idhaahdo markaan maray horta growing up in Somalia waktigaas hore. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Mathalan, dadkeenna waxaa loo qabaa taariikh fiican inaanaan lahayn, laakiin we had a good history, ama ha noqoto halgankii gobonnimo doonka ama ha noqoto dimuqrasiyaddii runta ahayd ee 9-kii sano u horreysay Soomaaliya ka jirtay, oo dadku ay ahay real democracy. Dadku been baa la sheega, waxa la yidhahdaa dowladdii musuq maasuqa la yidhahdaa. Actually waxay ahayd the least corrupt bay ahayd. Been idin sheegi may, been wey waxa la sheegay la sheegaa. Yacni oo dadku ay soo dooranayeen oo codkooda dhiibanayeen. Maanta marka laga hadlayo Somalia, waxa la yihahda, maya, dadku Soomaalida ahay one man one vote ma dhici karo. Way dhici kartaa, sababtoo ah more than 50 years ago, March 1969 baa markii u dambeyso one person one vote la codeeyo Soomaaliya. 50 sano ka hor ayaan waxaan ahayn very vibrant democracy, dadkuna codaynayeen, qofkuna qofku rabo codaynayay. In my book I'm mentioning it, guriga aan joogay afar qof baa joogtay, afar xisbiyay kala tirsanaayeen. Adeerkay Cabdullahi Cali Gaas xisbi la yidhaahdo Ubax oo lahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boye, madaxweyne ma garanaysaan Soomaaliya, Carta ayuu wuxuu ka ahaa wuxuu ahaa campaigner buu ahaa Cabdiqaasim buu ahaa campaigner adeerkay. Eedada guriga joogta Xaliimo waxay campaigner u ahayd xisbi la odhan jiray SDU, Somali Democratic Union, oo uu watay markaa nin la yihahda Yaasiin Geelo Warsame oo dhinta, Allah naxariistay. Wuxuu ahaa nin Mareexaan oo Weerdhaca. Wiil kaloo guriga jooga, Cabdikariim Maxamed Bare, eedadii dhashay, wuxuu u campaign xisbi loodhan jiray Hal iyo Nirig oo nin Sacadi leeyahay. Gabadha kaloo eedadii dhasho guriga joogta, Nuure la odhan jiray Stahaliil, waxay iyana u campaign garanaysay xisbi la yidhahdo Xisbullaahi oo nin Mareexaan Resed Xuseen uu leeyahay. Dadka hadda isku qabiil xataa maaha. Guriga afarta qof oo joogtaahay afar xisbi oo kala duwan bay aadayeen. Qof qof dhuganayana ma jirin. Maxaa u aadaysa odayga habartu laba xisbi kala aadaya, qof oranaya maxaa u aadaysana ma jirin. We have that history. It's a good history in laga sheekeey weye, loona sheego dadka dhalinyarada loo sheego, because that waxay gives you, waxay ku siinaysaa perspective wanaagsan oo ah that 50 years ago haddaan saas ahayn, why not today? Maxaa 4.5 nagu wareejinaya wax daran? Taas taa wey. Laakiin waxaa ka dambeysay 21 sano oo dowlad military ah. Example, markaan Maraykan imid waagaa waxaa socday, waxay ahayd at the height waxaa la odhan jiray Iran Contra affair. Waqtiga waxa joogay ma jiraan garanaya, Maxamuud oo kulle waa garanaya. Iran Contra waqtigii Reagan bay madaxweynaha ahaa, barnaamij la odhan jiray Iran Contra affair. Islaan la yidhaahdo Barbara Walters ayaa waxay interview la leedahay oo ka qaadaysaa President Reagan. Anna markaas Xaar baan ka imid oo waxaan joogaa 7 beri keliya. Marka Reagan dabacad buu lahaa, su-aasha haddii uusan rabin su-aasha aad weydiinayso, wuxuu iska dhigi jiray wax dhagala moogta. Marka qofku wuxuu noqonayaa frustrated buu noqonaya. Markaase waxay tiri inta farta ugu taagtay, intay farta ugu taagtay ee waxay tiri, "Mr President, will you answer my question?" Waxaa ii samirmay wariye Xamar Raad Mushow jooga oo Maxamed Siyaad Barre farta ku taagaya moogta. Marka I don't have that experience in qof wariye ahi madaxweyne inta challenge garayso odhanayso, "War su-aasheeda ka jawaab." Yeah, it's experience waxay iga ahayd waxa aniga anaa xanaaqay laftigaygii. Waxaan leeyahay, "War see madaxweyne ula hadlaysaa? Maxay tahay islaantan xun tahay?" Because I have a different perspective and background. Yeah, so and we came here, we learned democracy. Somalian ku laabanaynaa, we have to inaan ka hadalnaa marka wixii sax ah oo jira. Okay, and chapter 2 wuxuu ka hadlayaa, saan sheegay, graduate studieskaygii Maraykan iyo imaatinkiisii. Waxyaaba badan oo fanayaa ku arki doontaan. Markii u horreysa soo arko ATM machine, waagaasna waa cusba ATM machine-ku dalka 86-dii maaqa inuu jiray, si fiican u jiray. Marka aniga nin Cabdullaahi Goodax Barre la yidhaahdo oo wasiirkayga waa garanaysaan qorsheynta, haddana wasiirka ah, baa wada soconnay New York City. ATM machine baan aragnay oo manaa ATM wuxuu yahay, waxaan aragnay derbi lacag lagala soo baxay halkan. Ya waxa weeye, qofkii New York yaqaana, waxa weeye waa 42nd and First Street, Manhattan. Marka waxaan ihi, "Maxay tahay meeshan?" Curiosity rimidu maxaa ka taqaan? Oday caddaana marka duqah baa lacag kala soo baxaya, gadaashiisa inta istaagay baa saan idhi. Nin madow, oday caddaana, 42nd and First Street, muxuu qaadanayaa inaan passwordkiisa? These are the experience jokes waa meesha ku qoran, waa you learn, you read it. Laga tegay. Waxaa chapter 3 wuxuu ka hadlayaa marka my return to Somalia, saan ugu laabtay iyo waktigii dowladdii Farmaajo prime minister ka ahaa, aan wasiirka ka noqday. Is a very important chapter. Wuxuu aada uga hadlayaa waktigaas shaqadooyinkii aan qabanay markaan wasiirka ahaa, isna uu ahaa prime ministerka, waxaan ahaa anna deputygiisii, deputy prime minister. Kampala Accord see ku suubsantay, maxaa keenay Kampala Accord, maxaa keenay professor inuu iscasilo, kabacdi anigu aan isaga bedelo, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa taariikhdaas. Idiin sharxi mayo, dadii kale buug iibsan maysaan marka akhrista. Very interesting chapter. Wuxuu ka hadlayaa runtii dynamics wixii dhacdhacaya waqtigaa isaga isaga u dhacaya. Wax badan baad ka ogaan doontaan.
Chapter 4 waxaa weeye magacaabidaydii as a prime minister in June 2011 iyo cabinetkii sameyntiisii. In cabinetka la form gareeyo, xukuumaddii Badbaado Qaran aad wada taqaanaan say ku timid, playerskii markaas, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Shariif, dynamicskii wixii socday ayay aada uga hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale abaar xun baa runtii, yani runtii for me waktiga wuxuu ahaa very challenging time. Hadda waxa weeye, yeah, Somalia is different today, laakiin marka anigu aan tagayay ala socotaan oo Shabaabkan wuxuu joogay dhanna, wuxuu joogay guriga shaqaalaha hoostiisa, dhanna Sayidkana wuxuu joogay dagaandiga Sayidka oo masjidkii la oran jiray Bimaalow ayuu joogay. Macnaha 1 kilometer ka yar buu madaxtooyada u jiray Shabaabku. Alxamdulilah, June baa la magacaabay, August 6 Xamar waan ka saarnay Shabaabki. Abaartii ugu xumayd Soomaaliya ka dhacda 60 yearsna waa ayna haysata marka iyada ah. Marka Shabaab, abaar, maaragtay, all kind of maaragtay nasty things ayaa ka jira dalka. Challengeska xataa dadkii xataa anagoo raashinka haysana, for example, waa loo soo gurbaday waqti markaas markii horeyso Turkidu noo timid, adduunku waa yimid, macaanaa la keenay, dekadu waa buuxday, airportku waa buuxay, laakiin dadkii maanaa gaarsiin kara sababto meel walba Shabaab baa jooga. Markii waxay nagu kaliftay in aanu hay'ado xiriir la leh Shabaab aanu u dhiibno, ICRC oo kale iyo niman hay'ada waxaa jira, maogtahay, agencies bartay sida loo shaqaysto ya oo xataa maogtahay they can make a deal with the devil, maogtahay. Marka inaan kuwaas u dhiibno. Gadaan xasuustaa, very difficult inaan isku gaarsiino. Waxay nagu kaliftay, igu kaliftay inaan waco ra-iisul wasaarihii Kenya Raila Odinga, aan ka codsano inuu ii ogolaado inaan macaawina ka dejino Wajeer, kabacdina markaas Ceel Waaq iyo kor aanu dadka uga keeno macaawinada. It's a very challenging time bay akhrista, we'll see what was going on. Arrinta shanaad waxay ahayd chapter 4 ka hadlaya bringing the stakeholders together, establishing the protocols. Waxaa laga dhigay madax ra-iisul wasaare, waxaa la yidhahdaa waxaa ka soo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhamaystirnay, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin. Marka aniga see u shaqaynayaa? Marka waxay noqotay marka inaan wixii dhandhex maray Faroole, Sheekh, inaan isugu geenay, you will read it, meesha ku qoranta. Laakiin alxamdulilah June baa la magacaabay, August Sheekh Shariif wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe, waa la socota. Marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn oo ka dhexeeya aadan garan karinin, haddana isu imaatinkoodu dhib ahaa. Laakiin alxamdulilah waa hawshaasi way sahlanaatay. Waxaa noogu xigay marka road mapki wax la yidhaahdo aad maqasheen, aad u taqaaneen. Annaga waxaa taskayga wuxuu ahaa in Soomaaliya ka baxda transition. Transitionku wuxuu ahaa wax aada u dhib badan. Collapse waa dhacay dowladaha. Rwanda waa duntay, Uganda waa duntay, Liberia waa duntay, Sierra Leone waa duntay, Afrikada dhan kulli way wada dumeen. Laakiin hal dowladda oo la geliyay transition ma jirin. It was unique, waxay ahayd Soomaalida ku ah bay ahayd. My task marka waxa weeye in ay Soomaaliya ka baxdo kumeel gaarka. So how see looga baxaya? We have to have a road map. Road map muxuu ahaa? Road map wax kale maaha, wuxuu ahaa benchlines and timelines and benchmarks. Waxa weeye wakti go-an in shaqo go-an lagu qabto. Qofku hadduu iska haysto wakti free ah, dee shaqa ma qabanaysid. So you have to have specific tasks, waa inaad qabataa specific time inaad qabataa wey. Road map wax kale maahayn, waxa weeye a road map from one place to the other. Halkaanaan joognaa, maxaana laka rabaa? Doorasho inaan qabano August. See ku qabanaynaa? Waa in la helaa dastuur. Dastuurkii muxuu leeyahay? Inaan ka hadalaa raba marka taasay ahayd. For example, dastuurkan nimid, markaan nimid waxaa la yiri dastuurkan waxaa la hays wuxuu jiraa 6 sano waa la haystaa. Waxaa ku baxday intaasoo million, $50 million. How dastuur yaroo less than 200 articles soo ku bixi kartaa? Mida dastuurka, you don't have to reinvent the wheel. Khasab ma adiga inaad wax cusub la timaado. Adduunku waa isku wada nooc, dimuqrasiyaddu waa the same. Waxaa la rabaa inaad moogtahay, you can copy from other dastuurada kale. Okay, marka timelineka maxaa noogu jiray? Waxaa noogu jiray the first draft of the constitution in la dhamaystiro bisha February 20-keeda 2012.